Wafdi ballaaran oo ka socda Galmudug kana kooban wasiiro, ku-xigeenno, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kaleeto oo horkacaysa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa booqasho ku tegay degmada Balanbale ee deegaanada hoos yimaada ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka ayaa ahaa sidii si dhab ah loogu ogaan lahaa baahiyaha bulshada ee deegaanka, si qorshayaal waxtar leh loogu saleeyo horumarinta degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdiga oo ay qayb ka ahayeen wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, ganacsiga, bey'ada, dekedaha iyo gaadiid, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaana wafdiga uga warbixiyey baahiyaha asaasiga ah ee ka jira degmada Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada.
Degmadani cirifka Itoobiya iyo Jidhaa waa meel si ka yara fog Galmudug, waa meel aysan soo gaarin mashaariicda. In qorshayaashii dhabta ahaayo agaasimihii qorsheyntu waa joogaayo dowladda hoose, inaan qorshayaal dhaba isla wadaagno, isla dejinno, isla markaasna sida ugu dhaqsaha badan dadku ay arkaan ama bulshadu ay arkaan imaanshihiinnii oo wax fiican laga dabamariyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdulaahi Cumar iyo ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Dhagacadde ayaa sheegay in hadda kadib Balanbale ay heli doonaan mashaariic la mid ah kuwa ay helaan degmooyinka kale ee Galmudug.
Qorshihii hore oo la qorayna qayb baad ka heedeen, kan hadda la qori doonana qayb baad ka tihiin iyo kan qaranka. Marka intaa ku seexda, dowladdana adinkay idiin shaqaysaa oo idiin maqan tahay hadday idin soo gaari weyday. Marka dowladda wixii ay haleeli weyday xumaan maahan, waxay idin u haleeli weyday xoogaa tabartaa intaas maaragtay biday.
Marka biyaha iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha waxaan idin sheegaynaa insha Allahu tacaala baahiyahaasu ugu yaraan meeshay yaallaan waa naqaanaa, waa geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan jawaab kala soo laabana haddii Ilaahay idmo, oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasaaraddu idiin timaado. Rajooyin fiican aan ka qabnaa. Tan adeega waxbarashadana waa idinkala hadlo, waxaan isleeyahay waxna waa haysataan, wixii kalena waxay u baahan yihiin wasaaradaha maaragtay in loogu tago.
Madaxa mashruuca Barwaaqo Cabdalla Suleymaan ayaa tilmaamay inay si dhow uga shaqeyn doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha deegaanka una dadejin lahaayeen fulinta mashruucyo muhiim ah.
Insha Allah taala waxaan rajaynaynaa in ay tan ay horseed u noqoto mashaariic kale dowladda iyo dad kale dowladda la shaqeeya iyo qaybaha kale oo dowladda ka mid ah adeeg in la keeno. Mashruuca Barwaaqana wuxuu noqon doonaa insha Allah qaybaha ugu horeeya wixii aan awoodi karno inaan ka jawaabno oo baahiyadaas mashruuca hoos gala oo sida biyaha iyo qorsheyntii oo dadka deegaanka wixii qorshihii lala dejiyo oo ay meelaha kale iyo wasaaradaha kale ay ula tegi lahaayeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cabdi Jaamac Cabdiwaayeel ayaa bulshada iyo maamulka degmada Balanbale ugu baaqay in ay midnimo muujiyaan iskuna duubnaadaan si loo gaaro horumar waara iyo amni buuxa oo ka hana qaada degmada Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan filayaa annagana waxbaana laka rabaa. Waxaa la yidhahdaa habaar oo dhan dhimo, ducoo dhanna dhurow. Waxaana laka rabaa amni iyo soo dhoweyn. Waxaa kaloo nala ka rabaa midnimo. Dad iyagu isdaba socda oo iska daba wareegahaya, cidna wax kama gooyaan, naftiisana wax kama gooyo, meel kalena wax kama taro. Waxaa laydinka rabaa darisyadiinna iyo deegaankiinana inaad xoogga saartaan. Nin walba meeshiisa nabada ku helo, ka shaqeeya amni, ganacsiga dan baa ugu jirta, ka shaqeeya.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balanbale.